Xukuumadda cusub waxay bilowday dardar fiican oo ay ugu qabanayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan gobollada oo dhan.
Laakiin waxa weeye sida ay guud ahaan Somaliland oo dhan uga socoto, waxa weeye 100-kaa cisho xagga horumarka marka loo eego.
Ballanqaadadii aad samaysay dee intii kalena waaba kaa sugayna annagu haddaanu gobolka Saraarna.
Xilli ay 100 cisho ugu buuxday xukuumadda cusub ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo waxqabadyo maalmihii ugu dambeeyey ka warday gobolada Somaliland 100-ka cisho ugu horreeya oo u dhigma 3 bilood iyo 10 habeen. Haddaba bulshada ku nool magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaanu wax ka weydiinay sida u arkaan 100-ka cisho oo ugu horreeya xukuumadda waxqabadkeeda oo maalmihii ugu dambeeyey ka howladeen. Bulshada kala duwan oo magaalada Caynaba oo la hadlay telefishinka Saab ayaa waxay dhaheen sida tan.
Anigoo magacaygu yahay Cabdi Ciise Jaamac, kuna nool gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, xarunta gobolka Saraar. Runtii waxaan soo dhaweynayaa waxqabadkii ballaarnaa ee 100-kii cishe ee ugu horreeyey ay qabatay xukuumadda cusub iyo xisbiga Wadani ee xukuumadda cusbeed ee dhalatay. Runtii xukuumadda cusub waxay bilowday dardar fiican oo ay ugu qabanayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan gobollada oo dhan, iyadoo sintay oo uu gaadhay waxqabadkii 100-ka cisho ahaa. Runtii waan soo dhaweynayaa waxqabadka ballaaran ee 100-ka cisho ay ku qabatay dowladdu. Runtii waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo cogtay rag waaweyn oo wax qaban karaya oo runtii dalkan iyo dalkan wax badan kusoo kordhin karaya. Runtii waxyaabaha ugu waaweyn ee imika isheeda ku dhacaysa waxaa ka mid ah waddooyinka waaweynaa oo la bilaabay oo soconaya. Runtii waxaa kaloo jira in la qarameynaya ciidamadii madaniga ahaa ee wadankan usoo dagaalamay ee runtii dhiigga usoo shubay, iyagana in xaqoodii la siiya markoodii ay gaadhay oo hadda qarameyntii ku socoto gobolada bariga oo dhan. Runtii waxaan kaloo soo dhaweynaynaa waxyaabaha horumarineed ee ay ballan qaaday xukuumaddu oo ay bilowday. Runtii haddaanu nahay gobolka Saraar, waxaana soo gaadhay waxqabadkii 100-ka cisho ahaa wasaaradda caafimaadka oo noo keentay ambalaas brooya oo wax ka tari doonta arrimaha caafimaadka. Runtii waxaa kale oo na soo gaadhay in wasiiradii gobolkan u dhashay ay joogaan gobolka Saraar oo ay ka shaqaynayaan oo ku howlan yihiin siday u qarameyn lahaayeen ciidamada madaniga oo ay ga mid dhigi lahaayeen ciidamo qaran. Runtii waan soo dhaweynayaa dhammaan waxqabadka xukuumaddu ay ka qabatay, waxaana rajaynayaa inay xukuumaddu intaa ku joogine waxyaabihii ay ballan qaaday ee badnaa in ay fuliso.
Asalaamu calaykum. Aad baan ugu mahad celinayaa telefishinka caalamiga ee Saab TV. Haddaan fikirkeyga ka dhiibto, kule 100 cisho waa waqti aad u yar marka xukuumadda waqtigeeda loo eego, oo dee 5 sano ayuunbay ka tahay 3 bilood. Laakiin sida ifafaaladu u socoto iyo madaxweynuhu waxaweeye tallaabooyinka uu qaaday iyo xukuumaddiisuba waa tallaabooyin waxaweeye xagga horumarka iyo dhanka wanaagsan loo wado, waana fikriyan aad baan usoo dhaweynayaa. Ka gobolada bariga ahaan, kolley iyaga waxaa dhib weyn kusii ah oo cadaadis waxaweeye culeysba ku ah dagaalada iyo waxaweye howlahan ka socda. Marka iyaga nabadeyntooda ayaa waxaweye horumar lagu qaban lahaaba caqabad ku noqotay. Laakiin waxaweeye sida ay guud ahaan Somaliland oo dhan uga socoto, waxaweeye 100-kaa cisho xagga horumarka marka loo eego, fikriyan aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaanan waxaweye ku bogaadinayaa xukuumadda cusub iyo golaha wasiirada inay waxaweye howlaha badan qabteen.
Waxqabadka 100-ka cashaana markaan ka hadla Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa weeye si fiican oo habsimileba u socdaan arrimuhu waxqabadka. Waxaan leenahay shukran baanu leenahay xukuumadda, waana ugu mahadnaqaynaa, waana shaqadii iyo wixii loo igmaday, waxaanay fulinaysaa ballanqaadada horraanteedii. Haddaan u soo noqdo khaasatan gobolka Saraar oo duruufo dheeraad oo fara badan leh, duruufahaas oo ku gadaaban tahay colaaddu ugu saamayn badan tahay, hadday barakac tahay iyo hadday tahay colaad taagan. Markaa waxqabadka ugu horreeya ee ka soo gaadhay gobolka Saraar 100-ka casho ugu horreysa, kole xukuumaddan waxa weeye dee waa nataabsii nataabsiinta. Horta qaybta caafimaadka waxaa ka soo gaadhay gaadha ambalaas wasaaradda caafimaadku keentay. Waxaan leenahay shukran, waxqabadka halkaa laga sii kaxeeyo, waana aad iyo aadna waxaa muhiimaddu u tahay gobolka Saraar. Waxaan leenahay madaxweyne Cabdiraxmaan, il gaara ha lagu eego gobolka Saraar, waayo duruufo aan Sanaag oolin oo Saaxil oolin oo Gabiley oolin yaa yaalla. Somalilandna haddaan duruufaha loo eegin oo layahaanba way kan dee Madaxweyne, waxaannu leenahay dee amba way kanta ha laga daayo, ha la eega duruufaha meel walba ku gadaaman. Halkan duruufaha ku gadaaman waxaa ka mid ah colaad joogto ah oon madaxaba la qaadeen. Madaxweynahana waxaanu leenahay ballanqaadadii aad samaysay dee intii kalena waaba kaa sugaynaa annagu haddaanu gobolka Saraarna.
Degmada Caynabo waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa xukuumadda cusub uu garwadaynayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xukuumadda boqolkeedii casho ugu horreeyey gobolka waxqabad aad u fara badan bay ka hirgelisay, ay ka mid tahay ambalaas golihii wasiirkii caafimaadku keenay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo gobolka ku socota shaqooyin fara badan oo wasiirada gobolka kasoo jeeday ay ku howlan yihiin, ay ka mid tahay qaramayntii ciidamada qaranka oo ah tallaabo aad iyo aad u wanaagsan. Nabadeynta marka nabad la helo buuxda ayaa horumar la helaa. Xukuumadda aad baan ugu soo dhaweynaynaa dardartaa wacane ay wado, waana boqolkii casho ugu horreeyay waxqabadadii waxna waana soo gaadheen, wixii badankeediina waanu filaynaa sida ay wax u socdaanna ballanqaadyadii kuwa fulayay ay u egyihiin dardarta wasiirada iyo xukuumadda ka muuqata uu garwadeenka ka yahay Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Wallaahi marka hore Ilaahay iskale. Halkan waxaan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo boqolkii cisho waxqabadkiisa u muuqdaa gobol kasta, hadday tahay bariya galbeed. Haddaan aanu reer Caynaba kule waxqabadkiisa wuxuu naga soo gaadheen. Iminka walaa uu noo bilaabay waddadii Oogya ilaa Burco isku xidhaysay oo boqolkii cisho weliba ku jirto. Iminkana wasaaradda caafimaadka iyagana waxaan ka haynaa gaadhiga ambalaasta horreeyey, maadaamaan ku jirno aan joogno goobo colaadeed oo xaaladda baahiyo badan loo qabay xagga gaadiidka. Maanta waxaana soo gaadhay tii koowaad. Ilaahu maadaas kale waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiraxmaan Bushaale, wararka telefishinka Saab, gobolka Saraar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.